Asalaamu calaykum. Black Death, dhimashadii madoobay, cudurkii ugu dhimashada badnaa taariikhda aadanaha, kaasi oo inta la ogyahay galaaftay nolosha in ka badan 200 oo milyan oo ruux. Horaantii qarnigii 14aad waxaa Yurub soo wajahay gaajo iyo macluul baahsan kadib markii qaaradda Yurub ka da'een roobab xooggan, watayna daadad maasheeyey beerihii iyo tacabkii ku abuurnaa, taasi oo sababtay inuu baaba'o dhammaan dalagyadii xilligaas oo go'i lahaa. Waxayna taasi horseeday cunto la'aan baahsan oo muddo sannadaha saamaysay dadkii iyo dunyadii halkaasi ku noolaa. Macluushaasi oo loo garan ogyahay The Great Famine, markii ay Yurub ka soo kabatay waxaa sannado kadib qaaradda soo daaqilay mowjado cudurraha, kuwaasi oo qaaradda Yurub ku dhuftay. Laga soo bilaabo sanadkii 1346dii ilaa sanadkii 1353dii waxaa qaaradda Yurub ka dilaacay cudur faafa oo loo garan ogyahay Black Death, dhimashadii Madoobe, taasi oo ahayd musiibadii ugu dhimashada badneed ee la diiwaan geliyey inta la xusuusto taariikhda aadanaha. Waxa uuna galaaftay in ka badan 200 oo milyan oo qof. Sida ay qabaan khubarada caafimaadka, waxaa sababa cudurkan bakteeriyada Yersinia pestis oo laga helo xayawaanada, gaar ahaan jiirka ama dooliga. Fayraska cudurkan waxaa inta badan usoo gudbiya dadka xayawaanada loo yaqaano parasiteska, sida boodada iyo injirta, oo ah noolayaal ku dul nool noolayaal kale, kuwaasi oo bini'aadamka usoo gudbiya cudurrada ay kasoo qaadaan xayawaanada. Intaas kadib waxay dadku isku gaarsiin karaan habka neefsashada ama inay istaabtaan dhacaanka jirkooda. Asalka halka uu ka yimid cudurkan waa mid lagu murunsan yahay, balse falanqaynta hidde-sideyaasha ayaa tilmaamaysa inuu fayraskan Yersinia pestis uu ka jiray 2600 oo sano ka hor buuraha Tian Shan ee u dhexeeya xuduudda Kirgistan iyo Shiinaha. Orijinka iyo halka uu ka dhashay cudurka dhimashada madow iyo sida uu ku faafay ayaan weli caddayn, iyadoo taariikhyahanada qaarkood ay farta ku fiiqayaan inuu asal ahaan cudurkani ka yimid qaaradda Aasiya, gaar ahaan carriga Shiinaha. Cudurkan ayaa la sheegay in markii ugu horreysay laga ogaaday Yurub intii lagu guda jiray go'doomintii dekedda ganacsiga ee Kafa ee Crimea oo ay qabsadeen ciidankii Golden Horde ee Mongolia sanadkii 1347dii. Waxaa la sheegaa in maraakiibtii ay wateen ciidanka ay u badan tahay inay saarnaayeen dooliyaal fara badan, sidaas darteedna xayawaanada parasiteska ay cudurkii u gudbiyeen ciidankii maraakiibta saarnaa, sidaasna uu ku dilaacay daacuunkan. Waxaana u geeriyooday in badan oo ka mid ahaa ciidankii Golden Horde, sidaasna uu ugu faafay badda Mediterranean-ka, jasiiradaha Talyaaniga ilaa iyo waqooyiga Afrika iyo guud ahaan Yurub inteeda kale. Marka la eego sida uu cudurkan ku faafay, waxay taariikhyahanada qaarkood ay qabaan aragti taasi ka beddelan oo ah in ganacsatadii keeni jirtay shixnadaha iyo alaabaha ganacsiga ee magaalooyinka xeebaha leh ee Talyaaniga ay ahaayeen kuwo qabay cudurkan, sidaasna uu ugu faafay Yurub inteeda kale. Cudurkan ayaa si xowliya ugu faafay qaaradda Yurub, waxa uuna si degdeg ah u soo ritay in badan dadkii uu ku dhacay, kuwaasi oo si tarabtarab ah ugu la'aanayay cudurkan. Bilowgii hore ee xanuunkan dadku kama aysan haysan wax fikir ah, taas beddelkeedana waxay dadweynihii reer Yurub rumaysnaayeen in musiibadan ku habsatay ay tahay ciqaab xagga Alle ka timid oo ka dhalatay dunuubtii ay galeen. Marka aan eegno saameyntii ka dhalatay cudurkan, waxaa isbeddel xooggan ku yimid habnololeedkii ay u noolaayeen Yurubiyaanku, iyaga oo isaga hayaamay magaalooyinka una guuray dhulka baadiyaha si ay naftooda uga badbaadsadaan xanuunkan baahsan ee ka dilaacay Yurub. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay shaqooyinkii ay qaban jireen dadka qaarkood, taasina waxay sababtay inuu hoos u dhac weyn ku yimaado dhaqaalihii iyo inkamkii dadka soo geli jiray. Sidoo kale waxaa musalifay ganacsatadii beeraleyda ahayd ee ku tiirsaneyd tacbashada beeraha, maadaama ay badi dhinteen shaqaalihii ka shaqayn jiray wax soo saarka beeraha. Taasina waxay kaliftay inay qaaradda soo wajahday cunto yaraan baahsan. Cudurku wuxuu abuuray kacdoomo diimeed, mid bulsho ahaaneed iyo mid dhaqaale oo saameyn weyn ku yeeshay taariikhda Yurubiyaanka. Yuhuuddii ku nooleed Yurub waxay wajahayeen kacdoonno dadweyne oo ka dhan ahaa inay ku lug leeyihiin faafitaanka xanuunkan, sababa ay ugu wacan tahay inay dadku rumaysnaayeen in bulshada Yuhuudda aysan nadaafad ahaan wanaagsanayn, sidaas darteedna ay qayb ka yihiin faafitaanka cudurkan. Sanadkii 1353dii waxay khubarada caafimaadku soo saareen dawooyin lagula tacaalayo cudurkan, waxaana guud ahaan lasoo rogay bandow si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan, taasi oo keentay inuu hoos u dhac weyn ku yimaado kaysaskii faraha badnaa ee sida maalinle ah loo diiwaan gelin jiray.